بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah uu oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, waalidiinteen intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgiisa dibadda iyo kan gudahaba ha ka badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob, saddex qodob. Qodobka koowaad, fadeexadda heshiiska ama heshiis ku sheega uu saxiixay wasiirka batroolku. Waxaan ka hadli doonaa qaraxyada Beledweyne iyo Boosaaso. Waxaan ka hadli doonaa ugu dambeyn Banaadiriga. Qodobka waxaan ku bilaabaya qaraxyada. Dadkii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo, ehelkiiyo qaraabada samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qaraxyadaas dadka ku aafoobay waxaa ku jira siyaasiyiin xildoon ahaa, waxaa ku jira nabadoonnadii iyo caaqiladii ku howlanaa arrimaha doorashooyinka. Waxaan si guud labadaba ugu baaqayaa inay is ilaaliyaan. Waxaan dhegaystay Wasiir Jamaal hadalkii uu ka soo saaray qaraxa. Waxaa ka muuqata oo ku cad halkaas tuhun iyo dalab uu dalbanayo in baaritaan daah furan oo madax bannaan, ka madax bannaan maamulka, lagu sameeyo arrintaa, inaan dad laysaga saarin oo aan la dhihin Al-Shabaab baa ka dambeeyey. Al-Shabaab magaalada Boosaaso weyn, nabadoonnadii shalay hadlay kuwii ugu hadalka adkaa, makhaayad ay lagu ogyahay inay joogaan oo imaanayaan oo ay ku shirayaan inay usoo qastaan, mugdi baa ku jira, mugdi baa ku jira. Maamulku wuxuu kaga baxsan karaa arrintaa isagoo oggolaada baaritaan dah furan. Sidaa keliya kaga baxsan karaa. Fartu waxay ku godan tahay maamulka. Cabdiseed hadalkiisii ninkii maqlayey ama dib u dhegaysta wuu garan karaa. De kolley waktigiisii waa dhammaaday, laakiin waxay u eg tahay nin laga aargoostay oo hadalkiisii u dhintay iyo bajin iyo handadaad la handadayo inta hartay, wax kale maaha. Jiif caaqilkii waa dhaawac. Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg ha ugu boogadhayo, caafimaad deg degana ha siiyo. Wasiirka iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada kale iyo murashaxiinta iyo nabadoonnada iyo caaqiliinta waxaan ugu baaqayaa inay aada isu ilaaliyaan, inay aada isu ilaaliyaan. Waxaan dalban lahaa kuna dhiirigelinayaa inay dalbadaan PSF tu inay baarto, maadaama ay capable yihiin, madax bannaan yihiinna, inay iyagu baaraan oo ay wasiirada, wasiirku uu ka dalbado inay iyagu u baaraan arrintan, oo iyaga uu ka dalbado inay iyagu u baaraan baan anigu kula talin lahaa Wasiir Jamaal. Waxaan kaloo ugu baaqayaa iyagoo dhan marka mar labaad is ilaaliya intay doorashadu dhammaanayso. Qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, fadeexadda wasiirka heshiis ku sheegiisu ujeedday lahayd. Wasiirka madaxweynuhu laba jeer buu u diiday inuu arrintan galo. January 2021 baa loo diiday, waa sanad iyo bil ka hor baa lagu yidhi ma saxiixayno, maxaa yeelay doorashaan ku jirnaa. Inaan hadda laga yeelayn way iska caddahay. Kadibna waa laga diiday, kadibna waa laga diiday. Waxaa kaloo iska cad, madaxweynuhu bishii August warqad buu saxiixay executive order oo uu leeyahay wax heshiisoo caalami oo ay dowladaydu geli kartaa ma jiro. Madaxweynuhu marka shalayna intuu warqaddaa qoray, maanta inuu haddana heshiis ogolaado suurtagal maaha. Waa kuma Shiikhaalow? Shiikhaalow maxaa ku kalifaya? Ujeeddada uu ka leeyahay se maxay tahay warqaddan maanta inuu xilligan kusoo beego? Shiikhaalow waa ninkii keenay Rooble. Saddex nin baa Rooble keenay. Marar badan baa iga maqasheen. Shiikhaalow iyo Carab roommate bay ahaayeen, saaxiib bay ahaayeen. Raggii ku dhaartay buu ka mid yahay. Muudeyna waa qofka saddexaad. Raggii ku dhaartay inay ninkaa ilaalinayaan, inay iyagu qabanayaan, inay xakamaynayaan haddii uu khaldamo, ku dhaartay inuu nadiif yahay oo uusan dhibaato la imaanayn, ku dhaartay inuusan musuq iyo edabdarro uusan shuqul ku lahayn ayay ahaayeen. Ninkay ku dhaarteen waa ninkaas muddada gaaban labada guri ku iibsaday midkiiba 1 milyan. Waa ninkaas lagu qabtay isagoo dhisanaya xeradii ciidanka badda dhulkeedii.
Waa ninkaas booliiska stationkiisii waa beri laga dhisi lahaa 21 October agtiisa, school 21 October dhinaciisa, isagu damca inuu xoogga ku qaato oo warqadihiisii la shaaciyey oo dib aad ka aragteen. Waa ninkaa ku suntan wax alla wixii uu waa ninkii toban tobanka kun loo qeybiyey isagii wasiiradiisa intay Dubay tageen, toban toban kun. Ninka sidaas u gaajaysanoo wax alla wuxuu qaadi kara qaadaya bay ku dhaarteen isaga iyo Muudey iyo Carab inuu yahay nin nadiif ah. Annagoo dhan baa aaminay, ile niman waaweyn oo dhaaranayo ninkan waa nin wanaagsan. Nin muslina haddii loo dhaarto waa inuu qofka muslimka ahi aaminaa. Ma ujeeda? Markii marka uu saa noqday waa layska fogeeyey isaga iyo Muudey iyo Carabba, waa iska fogeysay Villa Soomaaliya. Fogeyntaas waxaa ka dhalatay ay iska fogeysay inay labadiiba kuraastoodii waayeen, Muudey iyo ninka la yidhaahdo wasiir Sheikhaalow, labaduba ay waayeen oo kuraastii xildhibaannimada dad kale kusoo baxay. Marka labada ujeedo uu saxiixaani daaran yahay waxa weeye: midda koowaad, aargoosi madaxweynaha laga aargoosanayo. Maxaa see looga aargoosanaya? Waxaa laga dhigayaa madaxweyne heshiisya saxiixaya isagoo baxaya, aan la aqoon inuu soo noqon doono iyo in kale aan la aqoon. Qofku markuu doorasho gelayo inuu soo noqon doono iyo in kale lama yaqaan. Madaxweynuhu si cad buu wuxuu ugu yiri Shiikhaalow, waxaa heshiiskan saxiixi doona dowladda soo socota oo mandate full ah haysata. Adigu ma saxiixi kartid, maxaa yeelay ma haysano mandate, doorashaana ku jirnaa. Ilaa muddadaasna waa loo diidanaa. Marka hadda wuxuu ugu soo beegay kow inuu madaxweynaha kaga aargoosto kursigii Baraawe isbuucii hore uu ku waayey. Qodobka labaad, shirkaduhu lacag badan bay haystaan oo ay ugu talagalaan inay risk iyo ku qaataan. Waxaa jira waxa la yidhaha risk assessment. Maxaad waayi kartaa? Lacag yaroo xoogaaya oo aad ku khasaarta, laakiin aad cabaar ku muranto, ku dagaalanto, suurtagalna ay tahay inay ku dhaxalsiiso wax weyn baa la bixiyaa, sign on bonus la yidhaahdo. Saxiix ii saxiix adigu heshiiska, hadduu shaqeeyana intaas iska qaado adigu, hadduu shaqeeyana waa is arki doonaa, hadduu shaqayn waayana intaadaa iska qaado. 50,000 iyo 100,000 iyo waxbaa la siiyaa. Labadaa ujeedu ka lahaa. Tii fadeexadda u shaqayn mayso. Markiiba madaxweynuhu warqad buu ka soo saaray. Waa laga badiyaa siyaasadda, waana laga horreeya, waana laga dambeeya. Warqad buu ka soo saaray kow uu ka dhigay heshiiskaas waxba kama jiraan. Shirkaddu marka maanta way haysataa heshiiskay gashay inaan waxba ka jirin, warqaddaas way haysataa oo official ah. Labo, waxay haysataa waxau madaxweynuhu ku sheegay warqadda ka soo baxday Villa Soomaaliya oo dib dadka u xusuusiyey warqaddii executive orderka ahayd oo August la saxiixay oo ahayd cidinaha wax ma saxiixi karto, heshiis caalamiyana ma geli karto. Waxaa kaloo uu og yahay Shiikhaalow heshiis intaan la eg marka la saxiixayo in la geeyo golaha wasiirada inay shardi tahay, wasiiradu ay ka falanqoodaan oo ka doodaan, kadib ay aqlabiyad ku ansixiyaan ama unanimous ama wada jir, kadib uu ra-iisul wasaaruhu soo qaado, madaxweynaha u keeno, madaxweynuhuna uu markaa saxiixo, markaasuu dhaqan geli karaa. Wuu og yahay inaan golo wasiiro iyo oo shiraya aysan jirin. Wuxuu kaloo og yahay ra-iisul wasaare intuu warqaddaa qaado madaxweynaha u geenayo oo xiriirkaasi ka dhexeeya inuusan jirin. Ra-iisul wasaaraha masawirkii madaxweynaha ka fujiyey xafiiskiisa, astaantii qaranka ka fujiyey xafiiskiisa, inuusan madaxweynaha heshiis u geynayn wuu og yahay. Ujeeddada kalahaa marka waxay ahayd aargoosi, isku day ceebayn madaxweynaha la ceebeeyo. Laakiin taa waxaan leenahay nice try, isku day wanaagsan. Ummaddu way taqaan cidda boobka wadda iyo cidda hantida qaranka ka asturan oo ka dhowrsoon oo aan boobka shuqul ku lahayn. Qodobka igu dambeeya, Banaadiriga. Roble, saan idiin sheegay marar badan, waa u soo dhardhigtay inuu boobo kuraasta Banaadiriga. Shantaa kursi boob waa la kala iibsaday already. Khadiija Almakhzuumi kursi bay leedahay, waa xaaska Cabdikariin Guuleed. Dad masaakiina laga boobaya, iyada iyo ninkeeduba waa dhaqan yihiin. Waxay boobi karaanna boobe, waxay boobi karaan boobe, waana haystaan. Inay ummadda masaakiinta ah haddana loogu daro boob oo iyaga loo dhaco, miskiin baa miska la fuulo leh. Waxaa la yaab leh hadalladii aan ka dhegaystay oo habaarka, maaqaan Rooble inuu habaar ka baqiyo, laakiin habaarku ka buuxay, hadalla aad ii daqnay baa ku jiray oo ahaa: "Waxaad noo geysateen oo gabdhaha iyagii loo geystay waad ogtihiin." Arrintaas aad bay ii xanuujisay. Markii la qaxayay dadkaas waa la bannaystay, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda la bannaystay.
Dhib badan baa gaaray. Cidday ka tabanayaan wixii gaaray inay dhib kale ugu sii darto sax maaha, sax maaha. Wax naga qabta ninkaas baanu jeclaan lahay inaan aragno, ayay yidhaahdeen shalay markay hadlayeen. Birimageyda, dadka birimageydada ah Ilaahay subxaana wa tacaala baa awood u ah. Dadkaan awoodda lahayn oo masaakiinta ah, Soomaalida halkaa waxaa dhigay waa miskiin baa miska la fuula leh, miskiin baa miska la fuula leh. Dadka masaakiinta ah iyo looma ooyaan iyo magacyo in loola baxo Soomaali waxaa halkaa dhigay wey. Rooble waxaan xasuusinayaa Nebigu sal alla ly slam wuxuu akhriyey xadiis, wuxuu yidhi: "Ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu." Ilaahay daalimka waa sugaa oo waa sugaa ilaa marka dambe markuu qabto uusan baxsan. Markaasu wuxuu akhriyey aayadda Suuratu Huud ku jirta oo uu yidhi: "Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid." Qabashada Ilaahay uu qabto qof daalim ah ama qaryo daalimada ama beled daalim ah waa saas oo kale. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, waa aliimun shadiid, xanuun bay leedahay, waana daran tahay oo lagama baxsado, aad bay u adag tahay. Rabbi bay leeyihiin. Waad arkaysaan guddigoodii inay maaragtay wixii intay ku wareereen qaarkood iscasilayaan. Gabadha guddiga madaxweynaha ka ah oo iyo Rooble iyaduna kursi bay rabaan inay ka boobaan gabaroo ay ninkeeda u boobto. Yacni, come on man, war dadka hala daayo. Waxay ahayd beeshaasi inay noqoto beesha keliya oo ka magan gashay ama ka nabad gashay boobka doorashooyinka. Waa la isboobaya meel walba, laakiin iyaga in la daayo maadaama ay dhib hore u qabeen oo dhib hore oo tiro badan tirsanayeen oo naf iyo maal iyo hantiba ah, in aan mid kale loogu darin oo ay maanta noqdaan qolada keliya oo ka badbaaday, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed il naxariis leh ugu eego. Arrintaas weli waa ka talinayaa. War daa, war Rooblow daa, war ha ku aafoobin adiga awlaadaada iyo ehelkaaga iyo musiiba yay idinka soo gaarin. Awlaadda iyo carruurta iyo reerka iyo adiga caafimaadkaaga iyo naftaada yaan musiiba kaaga dhicin. War dadkaa ammaan sii, dadkaa xoolahooda iyo kuraastooda u daa. Shan kursi meelna laguma tagee, yaan lagu aafoobin oo aan musiiba dadka ku dhicin. Daa, war dadka daa, dhaaf. Intaasaan maanta odhanayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ka jira caalamka inuu Ilaahay dhinac ka mariyo dalkeennii Soomaaliya, inoona badbaadiyo, qarannimadeenniina inoo adkeeyo. Khayr badan baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.